بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين به قد قهرنا عنيد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mar kale waxaan salaamaya dadka walaalihii barnaamijka iga dhegaysanaya ee si gaar ah u taabicaynaya oo mutaabicaynaya barnaamijka Hadihi Sabiili oo idaacadda Qur-aanka Kariimka ee maalin kasta Arbacada ka baxda. Waxaan hore u sheegnay waxyaalaha dadkeena haddii aan nahay annaga Soomaali ahaan adiladii oo sharciga aheed culammada isku waafaqeen sidaan ula dhaqanay oo aan daaqada ugu bixinay, waxaan ku tusiyey adilla wax lagu camal falan ay jirin. Marka waxaa dhacda sideedaba qofka haddii wixii xaqa uu ka tago Ilaahay baatil buu ku mashquuliya. Marka annaga waxyaalaha adilada aan u haysano oo wax saxna aanan ahayn iyaan wax kaaga sheegay oo dadka ay u xeertamaan oo ay ku gorgortamaan oo ay ku murmaan oo doodooda ay kala baxdo. Marka caadaadkii laba xeebtii baan ka soo hadalnay, caadadkii baan ka hadalnay. Caadaadka laba qayb baan u kala bixinay: mid caqiidada dhaawac u geysanayso iyo mid sharciga islaamka mukhaalafa kule oo laakiin aan caqiida aan ahayn. Marka waxaan ka soo hadalnay usbuucdii hore qaybtii hore oo ahayd caqiidada waxa dhibaato u geysan karo oo qofkii ama nin aan caqiido lahayn ooba gaalba ka dhigayso ama caqiidadiisa naaqis qiimayso oo muslimnimadiisaba ay faasiqnimo iyo meel xun ay gaarsiinayso mase wax khilaafsan weeyaan. Marka horta waxaan rabaa inaan muqadimo kugu sameeyo. Qofka muslimka hadduu jirrado waxaa waajib ku ah Ilaahay inuu tawba keeno. Tawbada dadoo dhan waa laga rabaa oo watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuuna. Ilahay yiri ninka mu'minka ah waktiguu dhimana maadaama uusan ogeyn, mar kasta waxaa laga rabaa Ilahay inuu tawba keeno ee uu digtoonaado. Weliba markii annaga beledkan oo kale aan ku jirno khatartiisa aaday u badan tahay, qofkii waxaa la rabaa inuu diyaar ahaado inuu maanta dhimanayo, daqiiqadka inuu dhimanayo. Laakiin saas ayadoo ay tahay culamadu waxay sheegaan hadda qofka markuu jiran yahay tawbada fii xaqihi aadka iyadaa sii daran. Qofka maadaama uu jiran yahay macnaha lugtiisa qasar u laalaabay, wabitaali marka waxaa laga yaaba inuu jiradaas uu ku dhinto. Marka sidaa daraaddeeda waxaa la yidhaha isaga waxaa la rabaa horta inuu tawba keeno. Ayib, jiradii marka saad ula dhaqmaysa jirada horta waa inaad fahamtaa sideedaba qofka muslimka ah jirada ku dhacdo Ilaahay xikma buu ka leeyahay, ahdaaf bay qabanaysaa. Qofkan waxyaalo badan baa Ilaahay ugu dhaafaya sida aan sheegi doono. Ayib, marka sidaa daraaddeed yaa waxaan leenahay qofkii waxaa u bannaan inuu isticmaalo markuu jiran yahay wax allaale wixii sharciga uu baneeyey oo isdaaweyn ah ama adciye oo baryo Ilaahay uu baryo ah iyo wixii nabiga ka soo arooray. Haddana waxaa habboon markaan inuu Ilaahay asiga subxaanahu watacaala jiradan ku riday in uu Ilaahay ajirka uu ka ixtisaabsado oo maradkan maadaama Ilaahay u keenay uu Ilaahay u aqoonsado oo ajirka iyo wuxuu ku helayana Ilaahay uu ka sugo subxaanahu watacaala. Marka sidaa daraaddeed yaa waxaa laga rabaa inuu ogaado waxaan jirada oo ku dhacday oo wax Ilaahay u qadaray asigoo hooyadiisa caloosheeda ku jirto. Ilaahay wuxuu leeyahy: maa asaaba min musiibatin ila biidni illah waman yu'min billahi yahdi qalbahu. Maa asaaba min musiibatin, ninkay wax allaale wixii musiibo oo dhacdo qofkii asiibto ma jirto. Maa asaaba min musiibatin, musiibo qof ku dhacaysa ma jirto ila biidni illah. Oo qalbigiisu Ilaahay hanuuninaho, Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa sidii jiradaas dulqaad oo dheeraad ugu samayn lahay, suu Ilaahay ajirka ugu rajayn lahay, suu markii dhibaato ku dhacdo uu dhihi lahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ou dhihi lahay. Ayib, marka ninkii waxa weeyaan markay dhibaatadaas ku dhacdo marka hore wuxuu ogaanayaa qadar Ilaahay inuu kula dhacdo, waa inuu ogaado. Haani mara waxaa laga rabaa in uu sameeyo wax allaalo wixii suuragal eh oo sharciga islaamka u baneeyey oon hore u sheegnay, waa isdaaweynta, Ilaahay baryitaanka, in uu sabar iyo uu sameeyo. Wuxuuna waxaadna ogaataa ninka mu'minka ah markuu sidaas sameeyo, markuu jiran yahay iyo markuu caafimaad qababa, Ilaahay addoonkiisa u noqonaya. Lidalika nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: cajaban lilmu'mini laa yaqdi Allahu lahu qada'an ila kaana khayran lahu. Waxaa la yaab le baa Ilaahay nabigiisa uu leeyahay, addoonka mu'minka ah qado Ilaahay uu ku xukmiye ma jiro ilaa kaana khayran lahu buu ahaanay. In asaabathu daraa, dhib hadduu asiiba, sabara fakaana khayran lahu. Dhib hadday ku dhacaana waa sabra, Khayr buu ka helaya ajir. Wain asaabathu saraa, hadduu farxad iyo barwaaqo helane, shakara fakaana khayran lahu. Haddii uu dhibaatadaas mooye wanaag uu helana, Ilaahay buu ku shukrinayaa, khayrna waa helaya. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Nabigu wuxuu wax sidaas lama jiro, laakiin ninka mu'minka keligiis baa iska leh. Ayib, marka waxaa habboon inaad ogaatid almaradu kafaaratun lidunuub inuu yahay. Cudur kastoo kugu dhaco, dembiyaashii hadduu hore u samayso yaa Ilaahay kaaga dhaqaya. Ta horta waa inaad fahamto xikmo baa ku jirta. Tirmidi wuxuu wariyey xadiis: laa yazaalu albalaa'u bilmu'mini xataa yamshi cala alardi walaysa calayhi khati'a. Qofkii waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay balaayo badan ay ku dhacdo ilaa marka dambe darajo uu ka gaaro dhulkii inuu iska socdo, wax dembi lagu leeyahay ayna jirin, ee wixii dembi lagu lahaay oo dhan ay dhaqmeen, ay Ilaahayna uu ku dhaqay masaa'ibtii ku dhacaysa. Sidaas oo kale xadiidkii saxiixayni Bukhaari Muslim ay wariyeen, yaa nabigu wuxuu leeyay: maa min muslimin yusiibuhu adaa shawkatin aw yusiibuhu adan shawkatun famaa fawqaha. Nin muslim ee ma jiro oy musiibo ku dhacayso dhib ah, qodax mudday iyo wax ka sarreebo, ilaa kafara Allahu biha sayi'aatihi, ilaa haddii ay jirtana Ilaahay dembiyaashiisu ugu asura uu ku dhaafa, kamaa taxutu ashajaratu waraqaha, sidii geedkaba markuu jiiraa la gaara ay caleemanka ugu daadanayaan, sidaas oo kale ninka jirada markay ku dhacday dembiga ugu daadanaya. Marka horta waxaa la rabaa cudurka kugu dhacay inkastaba ha la ekaade inaad Ilaahay aad ku xasuusatid inuu hadafka Ilaahay uu kaleeyahay inuu yahay dembigaada inuu kugu dhaafo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka sidaa daraaddeed yaa waxaa la diidayaa qofka muslimka ah inuu horta jiradii shalaysto oo uu arkay inuu Ilaahay xumeeyey oo jiro asiga uu ku riday, dadkii kalena ay ka caafimaad qabaan. Sidaas haddii aad aaminsan tahay, caqiidadaada dhaawacaad gaarsiisay, ajirna waad isdhaafisay, musiibadana way kugu laablaabmaysaa. Oo ninka marka jirada ku dhacdo Ilaahay dartiis u dulqaadanaya, xanuunkeeda Ilaahay waa u fududaynaya. Laakiin adiga haddaad baleedahay Ilaahay ii keenay, aniga muxuu gooni iigu riday, dhibaatadaas waxa weeyaan waa mid aan kaa haraynin, weligeedna wayna kula soconaysaa, ajir la'aan iyo qiimo la'aan iyo xanuunkeeda kugu bato. Ayib, intaa waxa weeyaan qofka waxa habboon haddii jiro ku dhacdo siduu ula dhaqmi lahay. Laakiin annaga maxaan samaynaa? Laa shaka dad badan oo Soomaaliyiin ah oo dad muslimiin ah oo markay jiradaanna Ilaahay sidii uu asiga ugu talagalay jiradaas ula dhaqmaya way buuxan. Laakiin shariico badan ama qayb badan oo mujtamaca ka mid ah yaa jiro ay markii allaale markay jiradaan yayna garanayn say ula dhaqmaan. Waxa waa sawaabkii baa ka dhumay. Waxaad arkaysaa maalin Qur'aan ha laygu akriyo buu leeyahay, maalin wuxuu leeyahay tabiib ha layla aado, maalin wuxuu leeyahay ninkii ninkiiska ama maxaan ku yidhahdaa boorana tume ha layla aado. Almuhim wuxuu rabaa jiradaas siduu ula dagaali lahay, jid kastaba ha ahaado sax iyo khalad. In uu aad tabiibka aada, dhakhtarka inaad aado isdaaweyso waa wax fiican, inaad Qur'aanka Ilaahay isku akrisid waa wax fiican, laakiin intaad inaad samaysid oo haddana aad aadid, sida hadda ay dad badan ay sameeyaan, ninkis iyo maxaan ku yidhaha boorane jinni layska tumo, in cilaaj loo raadiyo, waxay tahay wax weeyaan wax la yaab leh. Qofka horta waa inuu isweydiiyo, ma bannaan tahay qofkii in gurbaan lagu tumo, jinni loogu yeero oo sidaas caafimaad lagu raadiyo? Sharca Ilaahay ma bannaan tahay? Ay qof muslim haddii aad tahay, waxaa raba shareecada Islaamka inay ku haagtaa la doonaya. Muslim macnihiisa waxa weeyaan min alislaami wahuwa alistislaam, Ilaahay baan u hogaansanahay, wuxuu ii diidana waan diidayaa, wuxuu ii ogolaadana waan ogolaanaya, macnihii sidaas weeyaan. Ayib, marka waxaa laga yaabaa qoladaa marka ugu horeyso ninkiska iyo u tegayso, waxa weeyaan nusuus sariixa ah oo cadcad baa ku soo aroortay inayna bannaaneen, caqiidadii qofkii muslimka dhaawac ay guursanayso, cibaadadiisa aan laga aqbalaynin. Nusuus badan baan kuu sheegi doonaa, laakiin waxaan kuu sheegaa marka ugu horeyso qofkii oo iska jiran, jira caadi iska qabo, yaa qoladaas lala tegaya. Waxa ugu horeeyo ay qabanayaan waxa weeyaan in jinnigii horta qofka la geliyo, lianna waxay doonayaan in calaamaad ay ka muuqato qofkan waxa loo keenay jiradaas inuu qabo. Way ogyihiin jiradaas inuusan qabin qofkaan, jinnina uusan qabin, shaqa uusan ku lahayn, laakiin waxay sameynaya horta jinnigii waa dad waa la adeegsadaa jinniga. Qofka jinniga adeegsanaya horta waa inuu diinta Islaamka ama uu ka baxa ama waxyaala muxaramaad inuu sameeya, markaasaa jinniga uu ku hogaansamaya. Dadka jinniga ku adeeganaya waxa weeyaan waa dad Ilaahay ka go'ay. Xataa qaar waxa weeyaan inuu musxafka ay ku istaagaan, inay kaadidooda ay kugu dhigjo dhaqdaan, Inay ilaahan gaal ku noqnay inay yidhaahdaan. Intaas markay kaa helaan kadib bay horta jinniga uu ku hoggaansamaya. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan qofkii jira markii la geeyo, waxa weeyaan jinnigii baa la gelina marka ugu horeyso. Jinnigii markii la geliyo, gurbaanihii baktigii baa lagu garaacaya. Markii la garaaca, waxa weeyaan qofkii waxa weeyaan waa hadlayaa, jinnigii baa ka dhex hadlaya, wixii dhammaa ka qaylinaya. Jiradii hore oo asiga haysay maahayna mid ka weyn baa qabanaysa. Marka dadkii waxaa la rabaa in lagu qanacsiiyo dadkii asiga ninkan qaraabada la ahay: wallahi arrintaas sax waa, ninkan jinniye buu qabaa, lidaliil waxa ka soo muuqday, bal eega inay sidaas u yidhaahdo, sidaasay doonaya. Ayib, marka waxay noqonaysaa macnihi waxa weeyaan ninkii jinniga ahaa, ninkii jiranaa jiro kale horta u ziyaado. Maxaa dheeraad u noqday? Dhaqaalo aan laga bixi karin oo aan wada ognahay annaga. Xoolaa laga qaadaya, lacagaa laga qaadaya, raashiina laga qaadaya, neefafa nool yaa keena leeyahay. Intaas horta waxa weeyaan maadaama Ilaahay jidkiisii aad ka leexat, yaa Ilaahay adna wuxuu kugu ciqaabayaa in adduunyada iyo aakhirada saas ay ku dhammaato. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan qofkii horta intaasoo dhibaataa ku dhacayso, waxa uu sii dheeraad noqotay jiradii uu qabay maahayn jiro kalena waa lagu riday oo asiga uu gacantiisa iyo lugihiisa ku doontay. Waxaa lagula ballamayaa markii jinnigii hadbashaa la geliyo, markii xoolihii lagu cuno jinnigii, waxaa lee ka soo baxa, waxaa lee marka waa inay nagu soo xirnaata annaga bil kasta, labadii bilood oo kasta inaad timaadid adigoo dhaqaalahaas wadid. Waxaad noqotay neef irmaan ah baad noqonaysaa. Waxa weeyaan jiro aadan qabin baad lugahada ku doonatay, jiro aadan qabinoo haddana kula bilaabato meel ay kaaga xarin ayna jirin, oo markii aad maqnaatid xataa muddadii lagaa raad oo lagaa rabay haddii aad maqnaatid, jinnigii baa gurigaaga lagugu soo diraya, meeshii buu dhaawac kugu geersanayaa. Markaasaad is eegaysaa, waxaad leedahay: war jinnigan haddii aniga aanan ka baaqanin ballankii iguma dhici lahayn, anaa ballankii joogay. Markaasaa waxaad samaynaysaa daacad iyo ka dambayn nimanka inaad u hoggaansatid siday rabaanay kaa yeelanaya. Markaas xoolahaadii, dhaqankaadii, damiirkaadii, caqiidadaadii, waxa weye niman cadow aad u gacan gasho. Walidaalika waxaan kuu sheegaya, Ilaahay wuxuu leeyahay, bal hadda aayaddan si fiican u dhegeyso: waannahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Suurat ljinni baa Ilaahay wuxuu yidhi waxaa jiri jiray ama jira mar kastaba rijaalun dad oo min alinsi dadka bani aadamka ka mid ah, yacuuduuna magangelayaan birijaalin min aljinni, dad oo jinniga ka mid ah, rag oo jinniga ka mid ah ay magangalayaan. Waxay leeyihiin: caafimaad na siiya, annagana nabadgeliya, waxaasaan idinka baryana na siiya. Ilahay wuxuu yidhi fazaaduuhum rahaqan, dhib dheeraad ahay u ziyaadiyeen. Marka ma dhici karto qof muslim ah oo Ilaahay ku xiran markii intaad Ilaahay ka soo tagtid amarkiisa ee aad jinni oo aan waxuu yahay aanan jirin aad isu dhiibtid, waxa weeyaan fazaaduuhum rahaqan, dhib dheeraad ah yaa kugu dhacay. Dhibka aan sheegnay waxa weeyaan hadeertaan kii aan soo sheegnay kamid tahay jiradii jira kugu korodho, xoolihii oo lagaa qaado, weligaa nimankaasood gacanta ugu jirta. Marka ma dhici kartaa qof muslim oo caqli leh oo Ilaahay karaamad iyo caafimaad siiyey inuu sidaas cadowgiisa isu gacan geliyo? Balka warrama arrintaas ayaga, diintiisana uma baaqi noqonin, xoolo uma baaqi noqonin, karaamadiisana way ku dhammaatay meeshaas. Sidaa daraaddeed bal baan aan fiirina marka kan ninkii maxaa dhib gaaray diintiisa. Inta adduunya dhib ku soo dhacday waabana ognahayba, laakiin diintii aan fiirino. Xadiid Muslim uu wariyo fii saxiixihi, nabigu wuxuu yihi: man ataa caraafan fasa'alahu can shayin fasadaqahu bima yaquulu lam tuqbal lahu salaatun 40 yowma. Ninkii nin caraaf ah, dadka qaybka ka hadlo, ama jinnigaan aqaanaa, ama sidaas wax loo bixiyaan aqaanaa, ama waxa dhici doonaan aqaanaa, ama wixii kaa dhumaan keeni karaa, dadka lahaa caraafiin la yidhahdo, ninkii u tago oo fasa'alahu can shayin wax weydiiyo, fasadaqahu u rumeeyo bimaa yaquulu wuxuu leeyahay, lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman, 40 maalmood salaad lagama aqbalo. Bal ka waran salaadii oo min arkaani alislaam ah, haddiiba 40 maalmood aan lagaa aqbalin, mujarad qofkii loo tagay waayo, qofkii wax samaynay ma aha, qofkii ayaga waxay fareen qaatay ma aha, laakiin waxay la noqotay waxay sheegayaan wax xun inay tahay daraaddeed ugu tagay. Ninkaas sidaasaa lagu ciqaabay. Fii sunani Abi Daawuud iyo Mustadrak Xaakim oo saxiix uu ka dhigayna wuxuu leeyahay nabiga: man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Ninkii nin Kaahin u tago oo rumeeyo wuxuu leeyahay faqad kafara, wuxuu ku kufriyey bima unzila calaa Muxamed, liannahu kaahinkiina wax buu ku farayaa, diintii qur'aankii Ilaahay uu soo dejiyena wax bay ku farayaan.
Marka haddii adiga aad Kaahin ka rumaysid, macnaheedu waxa weeyaan wax allaale wixii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimid oo dhan baan jirin. Bal u fiirso, kufriga macnihiisa waxa weeyaan meesha lagala jeedo waxaad isbarbar dhigtay Ilaahay diintiisi oo kitaabkii Qur'aankii sunnadii Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay ah, oo qof kastaba si inuula dhaqmo markuu jiran iyo markuu caafimaad qabo ay noo caddeeyeen, yaa intan ka taganaan ka indhalaabanay, yaanan waxa jirin oo khuraafaad iyo wax aanan jirin baan dul aan aadnay, ayagii aan u hoggaansanay. Macnaheedu marka waxay noqotay adigoo yidhi Ilaahay kitaabkiisa iguma filno, iguma filno, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iguma filno, wabittaali waxa weeyaan nimankan waxay sheegeenaan aniga qaadanaya, waxay i faraanaan aniga aan fulinaya. Markaad tidhaahdid, macnihii waxa weeyaan in aad Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii aad godka tuurtay bay noqonaysaa. Marka bal u fiirsad caqiidadii dhaawac ahaan siday u geysteen, bal eeg. Ayib, waxaan kaloon kuu sheegaya, sideedaba waxaan jinniga la yidhaahdo iyo insiga, haddii khayr laysla yidhaahdana insigaa horeeya oo bani aadamkaa horeeya labadooda, oo waxa weeyaan haddii khayr laysku wado jinniga anaguna soo raaca. Walidaalika jinniga ambiya iyo rusul ma laha, waxaa rasuul u ah bani aadamka rusushooda rasuul u ah. Walidaalika waxa weeyaan suuratuljinni markaad dhegeysa, Nabi Maxamed bay u yimideen, markaasay dhegaysteen, markaasay diintii ka qaateen, markaasay qoomkooda u laabteen ayagoo ducaale, waxay leeyihiin diin oo dhab ahaan soo maqalnay. Marka dacwadii waxa weeyaan ducaad bay noqon karaan, laakiin ambiye ma noqon karaan. Xalaqaadka cilmiga iyo diinta la akrinaya masaajidaha jinniga dhinac buu ka imaanayaa oo ayaga waa laga cilmi badan yahay. Sidaas bay annaga khayrka noogu raacaan. Horta sideeda haddii khayr ha laysku haga la yidhahdo, qofka bani aadamka yaa ka horeeya jinniga, annaga nagu raacsan yihin. Haddii shar la yidhahdana insaankaa la gumaystaa, oo waad aragta haddii khayrkii laga leexdo ee sharti loo leexdana jinniga hormuudkuu noqonay. Marka waxa weeyaan adigoo qiyaada iska leh oo Ilaahay uu yidhi wa anna mina almuslimuuna wa mina alqaasituuna faman aslama fa ulaa'ika taxaraw rashadan, saasay yidhahdeen. Annaga muslimiinaan leenahay, kuwa qaasituun oo xaqa diiday oo gaala ana waa leenahay, ninkii annaga nagamid oo hanuunane waxa weeyaan jidkii fiican oo helay, saasay leeyihin. Yaa qawmanaa ajiibuu daaciya Allahi wa aaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum ay yidhahdeen. Markii Nabi Maxamed dacwadii ka dhagaysteen yay qoomkay u laabteene waxay yidhahdeen yaa qawmanaa ajiibuu daaciya Allahi, Nabi Maxamed hala ajiiba bay leeyihin. Marka sidaasay annaga noo raacsan yihin. Haddii laakiin khayrkii laga tago oo shar laysugu gaaray, ayaa kaa shar badan, wabitaali qofku waa la gumaysanaya. Sidaa daraaddeed baa waxaa weeyaan haddaad jinniga raacdid oo xaqii aad iska dasartid, waxaa kuu dambaynaya caaqibo xun oo diin la'aane oo xoolo la'aane oo gumaysi ah. Marka sidaas haddaad ku dhimatidne caqiida xumaad ku dhimatay. Si kastaba marka ha ahaatee, waxaanu ognahay xaafad kasta oo mingiska iyo booranaha lagu garaaco waxaa u dambaynaysa inuu jinnigaas iyo booranaha kuwada faafo dadka meesha degan, inay lawada dagaalamaan oy ciddaas iska fuliyaan. Dowladdii Siyaad Barre wax ka diin yaray ma jiro. Waxaanu ognahay kulligood waxa weeyaan garbaashaa lagu wada qaaday, waa lawada eriy, dadkana way miyirsadeen. Liannahu haddii aanan saas la yeelin, waxay samaynayaan jinni badan oo dadkii lasoo adeegsadaa, dumarka iyo waxa diinta yar loo dhan baa lagu soo diray. In aysan meesha diin la'aan ka jirta waxaa kugu daliila nin sheekh oo tafsiir akrinay ama nin mucallim oo dugsi qabo booran iyo jini laga garaacay arki maysa. Laakiin dumarka iyo dadka faasiqiinta iyo majmuucada qaadka cunto oo khayr la'aanta iyo intaas baa ayaga ay Ilaahay ku salliday. Waxa loogu sallidayna waa sidaan kuu sheego, khayr la'aantii iyo diin la'aantii baa sabab u ah. Qofka hadduu diintii waayo qalbigiisa waa furmaya, jinniga iyo baktiga oo dhan baa wada gelaya. Ayib, waxaa la yaab leh Ilaahay kitaabkiisa laba suuraa ku jirta. Labadaas suuro qofkii haddii uu akhristo, wax insi iyo jinni iyo balaayo socota maalin iyo habeen wax oo ay dhib ku gaadsiin karta ma laha. Walidaalika labadaas suuro nabigu wuxuu ahaan jiray kaana ida ishtakaa yaqra'u calaa nafsihi bilmucawidatayni wayanfusu. Sidaas baa Bukhaari ku sugan fii saxiixi Albukhaari. Nabiga hadduuba jiradabo wuxuu isku akri jiray laba mucawidatayn, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Markaasuu isku afuufi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ognahay nabiga calayhi salatu wasalaam in la sixray. Sixirka nebiga wuxuu kaga baxsaday labadaa suura loo soo dejiyey. Labadaa suura ninkii macnahooda si fiican u dhuuxo wuxuu ogaanayaa in wax kaloo u baahan yahay aanan jirin. Ilaahay diintiisaas dheeraad ninkii kusii darsado nabiga adciyadiisi Bal qofkii markuu jirado, nabiga calayh salaatu wasalaam, "Allahuma shfi anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaauka, shifaaan laa yugaadiru saqama," buu nabigu dhihi. Ilaahu adaa wax shaafiyo, adigaa gacantaada caafimaad ay ku jirtaa. Ilaahayow rabbiyow, waxaadna caafimaadna si aan jira ka tegayn, saasay dhihi jireen. Bismi illaahi turbatu ardina biriiqi bacdina yushfaa bihi saqiimuna, yuu nabiga dhihi jiray. Farta intuu meesha xanuunay saaro ou dhihi jiray, Ilaahay isinkiisaan ku baananaynaa, turaabta ama carrada barakadeeda oo Ilaahay uuna amray nabigiisaan ku baananaynaa, waxa weeyaan yushfaa bihi saqiimuna, saasay dhihi jireen. Saasuu nabigana amray, saxaabada iyo dadkii kale sidaas u qaadan jireen. Marka waxa weeyaan waxaa la rabaa nabiga markii lasoo dejiyey qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi annaas, markii lasoo dejiyey, akhada bihima wa taraka maa siwaahuma, ayagaasoo ku kaaftoomay. Maanta waxaa yar qof muslim oo labadaas suura aan xifdisanayn, waa yaryihin. Nin kasta waa xifdisan yahay. Waxaa la rabaa marka inaad ku toosnaatid ood Ilaahay ku baryo. Macnaheedu haddaad dhadhamisina, waxaad dareemaysaa inaad wax kalood u baahanta aydaban jirin. Qul acuudu, waxaan magan galay, birabbi alfalaq. Falaq waxa weeyaan markuu fajarka dhalanayo, salaada subxeed markay dhalinayso yaa falaq la yidhahda. Allihii uu fajarkaas dhaliyey yaan magan galayaa. Min shari maa khalaqa, wax allaale wuxuu abuuray shartiisaan ka magan galaya. Bal u fiirso, Ilaahay baa wuxuu ku dhaha qul, Nabi Maxamed waxaa tidhahda. Wixii Nebi Maxamed la amrayna ummadda dhanaa la wada amray, oo adigoo dhan ba muslim waxaa lagu leeyahy, waxaa tidhahdaa, war haddaad dhib ka cabsatid saas iyo magan gal baa Ilaahay uu ku leeyahay. Min shari maa khalaqa, wax allaale wuxuu abuuray oo shar oo dhan aan Ilaahay ka magan galay. Ayib, wa min shari gaasiqin idaa waqaba, waxa habeenka mugdiga ama kowkabka layidhaha gaasiqa ah markuu dhaca oo jirooyinka ay yimaadaan, shartaasaan ilaahu aan kaa magan galay dhaxleed. Wa min shari nafaathaati fi lcuqadi, iyo kuwa sixiryooryaala oo sixirka bixiyo oo meelaha wax ku afuufo oo marooyinka wax ku gundo oo cidiyaha iyo balaayada iyo tinta isku reebo ayaa nafaafaad la yidhahda. Kuwa waxyaalahaas meesha ku gundo shartoodaan ilaahu kaa magan galay. Wa min shari xaasidin idaa xasada, nin kastoo wax xasda markuu wax xasdaya ilahu waan kaa magan galay. Saas ku dhaha la yidhi. Bal aayaddaas iyo qiimaha ay leedahay bal dhegayso. Ilaahay baa saas ku dhahayo. Qof muslim haddaa tahay, miyaysan Ilaahay tawjiihaadkiisa kugu filnayn? Waxaanu ognahay ninkii Ilaahay kalsooni ku qabo, diintaasna si dhab u qaato, suwartaasna akhristo, wax dhibaata inuusan arkaynin, jinni meeshuu joogana uu ka cararay. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu uri gurigii suuratulbaqara lagu akhriyay shayaadiinta dhan wayba ka cararaan. Midda kale, qul acuudu birabbi innaas, ilaahu waxaan magan galay baad dhahaa lagu yiri. Acuudu, waxaan magan galay, birabbi innaas, dadka allihii uu rabbi ahay oo dhan aan magan galay, waa Ilaahay. Marka dadkaas allihii uu ilaah ahay haddaad ka magan gasho, dadka dhibkuuma geysan karaan. Macnihi saas waa dadkii Ilaahigii ilaah u ahayaan ka magan galay. Marka dadkii oo dhan waxaa waa ilaah ka magan gashay. Qul acuudu birabbi innaasi, maliki innaasi, allaha boqorka oo dadka oo dhan melig u ahaan ka magan galay inay dhib ii geystaan. Ilaahi nnaasi, dadka dhan allaha uu ilaah ah yaan ka magan galay inay dhib ii geystaan. Ilaahi nnaasi, min shari alwaswaasi alkhannaas, midka dadka waswaasiyo ee qalbiga ka galo shartiisaan Ilaahay ka magan galay. Alladii yuwaswisu fii suduuri innaas, kii dadka qalbigooda waswaasinay yaan Ilaahay ka magan galay baa tiri. Waa shaytaankii, waa jinnigii, waa wixii dhan oo la socday. Min aljinnati wannaas, oo jinni iyo jinni iyo insiba ah. Marka aayaadkaas haddaad macnaheedu si fiican u dhuuxdid, nabiga waxaa ka soo arooray oo asiga ula dhaqmi jirana aad fahamtid, waxaad ogaanaysaa qof muslim ah in Ilaahay uu ku siinay xasaana diblomaasiya oo wax kuu soo dhawaa kara ayna jirin, shar wax kuugu dhimaan karaa jirin, ilaa Ilahay wuxuu kuu qadaray mooye. Hadda bal ogow, waxa weeyaan qaacidada guud waa inuu qofka ogaada, inuu ogaada ana maa asaabahu lam yakun liyukhti'ahu wamaa akhta'ahu lam yakun liyusiibahu. Qaacido weeyaan oo nabiga noo sheegay. Haddaad inaad ogaatid wax allaala wixii kugu dhici lahay wax ku gafaa inaysan ahayn, si kasta samey. Walidaalika Ilahi wuxuu yidhi: aynamaa takunu yudrikum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastood joogtaanba mowt waa idinku dhacay. Haddaad rabto salaad dhaadheer isku qari. Marka wax allaala wixii kugu dhacay way kuu imaanayaan, laakiin caqiida xumay kugu reebi. Sidaas oo kale, wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak, wuxuu Ilaahay qadaray inayna kugu dhicinne kuugu asiibi maayaan, haddii ay dadkoo dhan isku yimaadeen inay kugu asiibaan oo kale. Marka wixii Ilaahay uu kaa fakiyey haddaad moodid qof bani aadam inuu kaa fakiyey, caqiidadaada dhaawac bay noqotay. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan nin kasta cadow buu leeyahay.
Waxaa doqonnimo adoo muslima inaad cadowgaada garanayn. Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Ilaahay wuxuu leeyahay nebi kasta dad cadow baan u yeelay. Haddii nebiga cadow loo yeelayne, ummadi kastoo diinta nebiga calayhi salaatu wasalaam rumaysan ayagana cadow baa loo yeelay. Cadowgaas waxa weeyaan shayaaiina alinsi waaljinni, insiga kiisa xun oo shaydaanka ah oo sharwadaha ah iyo jinniga kiisa xun. Waxaa la ilahi wuxuu yidhi: yuuxii bacduhum ilaa bacdin, qaarkood qaar kale waxay u sheegayaan zukhrufa alqawli, hadalka baatilka oo beenta ee guruuran ayagoo isku kadinay. Marka waxa weeyaan waa qaacida guud, qofka muslimka ah wuxuu noqon karaa qof muslim ah markuu Ilaahay mar kastaba ka tala qaadanayo, nebiga uu ku dayanayo, haddaad caafimaad qabtid iyo haddaad jiran tahayba. Haddii aadan saas yeelin, waxaad noqonaysaa nin addoon ah oo cid kasta ay addoonsanayso. Ilahayna taas waa kuu diidaya. Wuxuu rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala an takuuna cabdan lahu waxdahu laa shariika lah, Ilaahay keligiis inaad addoon u noqotid. Marka adigoo jiran oo laga yaabo inaad dhimanaysid, in aad khaatimo xumo aad isku khatintid wax fool xun weeyaan. Waxaadna ogaataa waalcibratu bilkhawaatiim, qofka markuu dhimanayo xaalada uu ku sugan yahay unbaa laga soo qaadaya. Qofka waxaa dhici karta inuu markii hore uu hagaagsan yahay, marka dambena uu sidaas ku dambeeyo. Marka yayna dhicin qof muslim haddii aad tahay in markaad jiran tahayna aad wax allaale wixii aad aaminsanayd oo dhan aad tuurtid, ood meel kasta aad isku tuurtid, oo khasaaro adduunya iyo aakhira ay kugu dhacaan. Ha yeelin. Waxa weeyaan naftaan maalinkeeday baxaysaa, tii kugu qadaranna siday kugu qadarantay bay kugu dhacaysaa. Dadka keliya waxay isku khilaafsan yihiin, ninkaa dhibkaan ku dhacayna Ilaah baa igu qadaray ou leeyahay, waa ku ajir qaadanaya. Ninna wuxuu leeyahay dhibkaan igu dhacay fulaanaa i fiiriyey, jinniyaa igu dhacay, qoladaasaa ii sabab ahayd, saan haddaan yeeli lahayn iguma dhici lahayn. Maanta dhan calaacal buu ku jiraa, Ilaahay qadarkiisana ma aaminsano, dulqaad iyo ajirna ma aaminsano. Marka waxaan kuu diidayaa adigoo qof muslim ah in sidaa lagu gumaysto, islaamkaadii oo Ilaahay u soo dejiyey inaad ku raaxaysatid, dhibka aad kaga fakatid, aad nin xor ahoo caaqil aad noqotid, inaad isku gumaysid ma ah. Marka waxaan u jeedaa ulajeedada caadada waxaa loo xarimay waxa weeyaan qofkii aaliha badan bay u samaynaysa, oo hal ilaah keli amarka qaadan maaye, ilaahyaal badan buu ka dambaynayaa. Meeshaan ninkaana waxay gaarsiina haddaan yeeli waa inaan adeeca, ninkaan waa inaan xoolahaan si haddii kale dhigu isoo gaarsiina, waa inaan jinni heblow iskala heshiiyaa. Marka meelo badanaad awaamirta ka qaadanaysa. Ilaahayna wuxuu rabaa shay keligiisa in wax laga qaato oo addoon Ilaahay sidaan wax ufuli intii lagu yidhahda aad fulisid, wixii kalena aad ka aamusa haddaad ku dhimatid xataa. Taas waxa waa loo baahan yahay inaad ogaatid markaan jirana saan ula dhaqmayno, inaan jiradii aan aqbalnaa, wixii noo bannaan oo Ilaahay inaan isku daaweeya oo noo bannayn aan isku daaweynaa, inaan dulqaad dheeraad aan ula nimaadaa, inaan nidhaahday nagu dhacdana aan ku sabarno, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan idhaahdaa. Haddii aan caafimadno Ilaahay caafimaadna siiyana Ilaahay aan ku mahadinaa, haddaan ku dhimanane midii Ilaahay noo qadaray uu yahay oon Ilaahay ka rajaynayna dembigaas inuu dembigeena ku dhaafay, jiradaas Ilahay inuu ka dhigo aan Ilaahay ka baryaynaa. Sidaasaa la rabaa qofkii muslimka ahaa markay jira ku dhacdo inuusan khaatimada iska xumaynin, meel ayna wax ka jirin uusan wax ka raadinin, sidaas inuu u toosnaadaa la doonayaa. Taas waxay qayb ka tahay caadada xun oon annaga dhaqan u leenahay markaan jirana inaan wax kasta iska ilowno oon meel kasta isku tuurno, wax bannaan iyo waxaan bannaaneen aan kula dhaqanno yay qayb ka tahay. Waa in qof kastoo muslim uu ka digtoonaadaa ee jirada sida loosugu daaweeyana u gartaa, meesha daawadeeda loo raacana u ogaadaa, ee ajirkeedana ayna ku dhaafin, sabirkeedana aad qaadataa. Taas waa loo baahan yahay. Ayib, aan qaybta kale marka waxa weeyaan intaas waxaan ku soo gaabinaya caadaadka xunxun oo caqiidada dhaawac ugaarsanaysa. Wax kasta oo shar ah oo dhan caqiidada dhaawac waa ugaarsiinaysaa, laakiin middaas waa midda gooni ahaan caqiidada toos u abaaraysa. Marka caadaad kaloon annaga aan leenahay, sharci islaamkaana ay meel ay kaga jirta aan lahayn, ummadina ay ku dhegan tahay baan haddana wax kaaga sheegaya. Marka ugu horeyso hadda haddii aan ka soo qaadano, wakti waxaan ku jirnaa fitna ah. Waxaanu ognahay dad badan in dad dilaan, dad badanna la dilaan ognahay. Caadadka aan leenahay oo xun oo dhaqan aan sax ahayn waxa weeyaan qofkii hadduu wax dilo qabiilkiisa waxay u samaynayaan difaac, oo waxaa leeyahay ninkaasaan ku badbaadinayan aan ku talagalno, dadkii kale la waajahaya. Bedelan maa laga rabay inay ninkii wax dilay intay qabtaan Qoladii wax ka dishay ay u yeeraan, ay yidhahdaan ninkan waxaad rabtaan ka yeeshta, asaa idinka dilay, annagana raalli kama nihin. Sidaasay ahayd shareecada islaamka loogu dhaqmo. Laakiin ninkii baa laleeyahay war nin baa naga dilay, maxaa qabiilkeenna muxuu ka yahay haddaan cadowgeenna annagaan u dhiibayn? Waa khalad weeyaan, waa caado annaga aan leenahay. Qofkii haddii la dilana qabiilkii laga dilayna dhihi maayaan ninkii wax naga dilay aan raadsano, ummaddan kale oo qabiilkaas u dhalatay oo ninka waxay leeyihin ninka keli oo qabiilka xanuunji karo waa ninkii, ninka ugu cilmiga badan, ninka dhaqaalaha leh, ninka caaqilka ayaa laga dilaya. Kullu daalika waxa weeyaan waa caadaad jaahiliya oo aan ka dhaxalnay dadkii gaalada qabla alislaam aan ka dhaxalnay, islaamka intuusan imaanin. Wa ilaa ummad ilaahay uu leeyahay likulli imri'in minhum ma iktasaba min alism. Ilaahay wuxuu leeyahay nin kasta, qof kasta wuxuu leeyahay wuxuu kasbaday oo dembi ah. Marka waxa weeyaan in qof dembi uusan kasbanin aada u dishid, nin Hargeysa ama Kismaayo ama meel lagu dilay, nin meeshaan iska jooga warba ka haynin in qoorta loo dheereeyo, taas macnaheedu waxa weeyaan qofaan dembi gelin in loo ciqaabay noqonaysaa. Shariicada islaamkeena likulli imri'in minhum ma iktasaba min alismi baa ilaahay uu leeyahay. Man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha. Ninkii camal fiican oo saalix oo wanaagsan qabane asaa iskale ayaa ilahay leeyahy. Waman asaa xumaa ninkii liimayana facalayha, naftaasaa iskale, naftan looma qaadanayo, looma qaabanayo, loomana qaadanayo. Xadiid uu Nasaa'i wariyey fii kitaabihi sunan, fii kitaabi alqasaam uu ku wariyey, waxau nabigu loo leeyahay laa yu'khadu arajulu bijariirati abiihi walaa bijariirati akhiih. Qofkii loo qaban maayo shareecada islaamka ah dembi aabbihiis ou galay loo qaban maayo, walaa dembi walaalkiis ou galayna loo qaban maayo. Oo bimacnaa dembigiisa qofkii galay baa loo qabanaya, saasaa la raba. Marka caadada annaga aan leenahay oo qabiilkii ninkii wax dilayna ay wada difaacayaan, haddii wax laga dilana ay cid kasta ay u dilayaan, waa caado iyo dhaqan xun oo shareecada islaamka toos uga soo horjeedo, dembigina aanan loo qabsanin qofkii gashay, taasna ay noqonayso in ay sabab u noqoto in dilki inuu bato, dulmigii inuu bato, in ummaddii ay kalsooni xumo ay iska dhaxasho, taasay imaanaysa. Waa in laga digtoonaado. Nabiga calayh salatu salaam wuxuu yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuma, ninka walaalkaa u gargaar. Markaasaa layidhi ilaahay rasuulkiisu daaliman markuu yahay waaba garanaya markuu dulmi sameeye, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, markuu madluum yahay oo asiga la dulmiyo saan ugu gargaarayna waaba naqaanaye, laakiin markuu daalim yahay saan ugu gargaarayna. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi waxaad ugu gargaaraysaa gacantiisaad qabanay, dulmigaad ka celinay. Hadduu dulmi galana macnihi waxa waa dadkii dulmiga uu ka galay baad u dhiibaysaa, saasay noqonaysa. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan caadadaasna caado jirta ma aha, sharciga islaamka bay hooska ay ka soo horjeedaa. Marka waxaa weeyaan inaan annaga haddii wax nagala dilana ciddii wax naga dishay keli aan raadsanno, haddii annaga aan wax dilnana inaan ciddii aan wax ka dilnay aan u kaalmayno qofkii wax dilisay xaqooda ugu qaadan lahay. Ayib, caadaadka xun waxaa ka mid oo aan qaybtii labaad ah dumarka safarkoodii. Wamaa adraaka maa safaru nisaa, dumarka markay safrayaan qaaciday leeyihin, maadaama dumarkii ay yihiin sida Soomaali ay tidhahdaan hilib oo meel ku waran oo kale weeyaan, ay cid kasta iska damcayso, safarna uu u baahan yahay meelo badan oo bahgooyo oon cid joogin in la marayso oo la marayso yaa dhici karta dhib inay ka timaado. Shareecada islaamka waxay u samaysay dawaabit. Nebigu wuxuu yidhi naagta haddii ay dhacdo inay maalin iyo habeen wax lamid ee safar ay galayso, yay safarkaas u bixin ilaa maca dii maxramin, qof maxramkeeda oo sida ninkeeda, walaalkeed, aabbaheed, wiilkay eedadow ahayd, wiilkay habaryartow ahayd, wixii lahal ah, dad sidaasa inay wataan mooye iyaysan keligood bixin baa leedahay. Waxaa laga cabsanayaa inay dayacmaan, in dhib loo geysto, wax difaacana la waayo. Marka waxaan bannaanayn safar gudaha ah oo gaari karayo maalin iyo habeen loo soconayo. Haddii la lugay lahay baabuur laga hadli maayo, haddii la lugay lahay meel hal habeen iyo hal maalin loo soconayo, haddayba ay naagti u safrayso waa inay maxram la socoto. Marka meeshaas hadday rabto hal saac baabuur ha u socoto, waxa weeyaan waa weeyaan xaaraan bay noqonaysa. Ayib, sideedaba shareecada islaamka waxay naga reebaysa waxa weeyaan waa xikmo iyo maslaxo annaga noogu jirta. Waxaanu ogaanay sanadkaa markii dhibaatada dhacday, dowladdii ay meesha ka dhacday, amniga uu xumaaday, dumarkii safri jiray oo haddaba weliba ku dhex jiray waxyaalaha ku dhacay, dumarka soo baxayo oo baabuurta habeenkii maalinta iskala socdo. Waxaan ognahay baabuuro badan oo aan la koobi karin yowmiyan inta la istaajiyo Raggiina xoolihii laga qaato, dumarka inta la leexsado lagala kufsa jiray habeen iyo maalin, bal qaarkood in layska watay oo bilayaal baadiye iyo meel hawd ee lagu haystay, oo ay markii dambe xataa iyagoo nolol iyo geeri mid u dhexeeya aan jirin in la keenay baan anigu wada ognahay. Sababtana waxa weeyaan markii hore shariicada islaamka yaa lagu tuntay in qofkaas qof u dhinto ee asiga difaaciisa wato inuu la safray. Waktiyaashan oo kale xataa maxram ahaan maba ahna in laga joogsado. Haddii laga maarmaynin in dad hubaysan oo dumarkii difaaci karo oo maxramkooda inay la safraan. Haddii kale maanta teleefoonaad baa jiro, waxyaalo badan oo la adeegsan karo inaan dumarkii safar ayna gelin, taasay ahayd. Laakiin madax adayg iyo kutumasho shariicada islaamka lagu tumanayo daraaddeed yaa waxaa dhacday in maanta ay 10 gabdhood layska kufsanayo, birrina haddana ay soo baxayaan oo safarka kusii noqonayaan. Ummaddaas maa la dhihi karaa ummad diintii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku dhaqantay waa oo cirdigeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii sidaas loo baabi'inayo, oo maca daalika marnaba aan kawaana qaadayno sideeda ugu soconayo? Miyaan dhihi karnaa ummad muslimad aweeyaan oo shariicada islaamka bay ku dhaqmaan? Miyaan dhihi karnaa? Arrintaas waxa weyaan arrin culus. Waxaa kasii foolxun in gabadhiba la yidhahdo dibaddeeda ku dhoofaysa ama dalalkan khaliijka ah sida Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar iyo wax lahal inay aado la yidhahdo gabadhii jaariyaday kusoo shaqaynaysa. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii khaliijka dhinac mar kusoo noolaan jiray. Waxaanu ogahay gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada meesha ku haysato iyo dayacaha meesha ku haysta iyo diin la'aanta iyo fuxshiga ay samaynayaan, kuwana ikhtiyaar ay samaynayaan, kuwana lagu qasbay. Waxa weeyaan gabar yar oo baaluqday oo hadda 20 jir ah oo nin carab ee guriga loogu geeyey aan sharci lahayn ee ayadoo socota guriga ugu tagtay oo markaa inta garaacda shaqa ma rabtiin, waan rabnaa soo gal inta la yidhaahdo. Haddii guri kor looga xirto layska haysto bilayaal dhan, haddii markii rabana inta layska dilaa musqusha lagu tuuray. Bal waxaa fiiri, nin baa wuxuu leey gabadhaydaan dirsaday ay ii soo shaqaynayso. Miyaysan ahayn damiir xumo? Gabadhaada jirkeeda iiga soo shaqay bay macnihi ka dhiganta. Marka waxa weeyaan waxyaala aan la sheegi karin baan soo aragnay. Waxaanu aragnay gabdho badan oo laleeyahay tahriib bay ku soo galeen. Markii la waraystay doontii, waxa weeyaan doon loogu talagalay 15 qofood inay qaado yaa 150 qofood la saaraya. Markaasaa waxaa dadki waxaa laysu saaraya sida tubaashi oo kale, bal oo kale dadka laysu saaraya. Markaasaa gabadhii faqsiga lagu samaynaya doontii dhexdeedii, wax la diidi kariyo wax la goyn kara maba joogto, waaba la dul saaran yahayba. Hadday qaylisan ayadoo nool baa biyada lagu tuuray. Waanan maqalnay, waanan ogaanay, waanan noola sheegay in dad nool oo Soomaali oo muslimiin ah markii doontii ay culays dareento in laleeyahay 20 badda ha lagu tuuro. Dad nool dad tuuray, gabar yaroo baaliqad ahoo haddii siday u taalla aadyaadiisa ma dhaafayaan. Marka waxa weya gabadhii waa la iska sii fuulfuulayaa, sida rabaa loo gelayaa. Marka dambena markii ay khaliijka dhinac ka gasho, nin carab ahaa markaa meesha ka qaadaya leeyahay lacagaan ku siinaya dadkii qaraabadayda iyo geey. Markaasaa wuxuu siiyada 4 maalmood, 5 maalmood wuxuu ka wareejinaa meelaha ay taraafikada joogto dhan baa laga wareejinaa, baadiyo ku wadaya. Marka macnaheedu waxa weeyaan kullamaa la dego waa iska naagaysanaa, hadal maba jirabo. Waxaa la sheegaya dumar baa dibadda noo jiro, waa sidaa weeyaan. Marka waxaa la yaabe sidaas oo kale dal muslim ee laiskaba dhaafay, waxaan haddana gabdhaheena u dirannaa inaan haddana Yurub aan u diranno oo si fool xumida baddaas ay ku dhintaan. Marka dambe Talyaani ay gaarayaan iyo wixii lahal eh. Gabadhii shaqadeedi ay tahay maray jirkeedii gado iyo maray ey iyo doonfaar ay dhaqdo iyo duq waayeel ahoo gaal ah oo habeenkaa dhan ay dhareerka ka dhaqayso. Waxaas wax lagu kallifay miyaa jiro? Dhulkeenna waa barwaaqo. Haddaan maanta iska shaqaysanon Ilaahay iskala saarano, sida ummaddaas waddanka ku nool baan ku noolaan karnaa, luqmatul ceeshkeenna waa soo saaran karnaa, annagoon shareecadeedana meel ugu dhicin, diinteennina meel aanan ugu dhicin, diinteenna iyo sharafteenna meel aan ugu dhicin baan heli karnaa. Intii dhan baa waa la diiday. Waxaa layidhi waxaan raadinaynaa masiid min alxayaat, nolol fiican aan raadinayna. Markaasaa gabadhii oo iska qaawana ciddeedu soo diraya waxay leedahay $100 aan idin soo diray. $100-ka xaggee laga soo diray? Xaggee saysa ka timid? Carruurtii meeshaas lagu dhalaysa maxaa u dambeeya? Dadka Yurubka soo cararay oo Soomaaliya u soo laabtay, bal weydiiya dadka siday u dambeeyeen. Dumarkii oo kala fasaaday, gabadhihii iyo wiilashii oo gaaladii kala raacay, aabbihii hooyadii oo iskhilaafay. Meeshii markii la tegay waxa weeyaan waa qaabdarro. Waxaanu u sheegaynaa qofkii maanta inta halkan ka baxay Yurub aado, ilmahaa iyo dadkaas ay gaalnimo ay marka dambe u dambaynayaan. Markay ugu dhaqsi badan yihiin waxa weeyaan waalidkii carruurtii buu la celcelin karaa. Inta kale waxa weeyaan carruurta carruurta sii dhalaan iyo wixii kasii dambeeya gaalnimay u dambaynayaan, luqadii bay iloobayaan, caadadii bay iloobayaan, diin lama karsiin karayo. Marka dambe gaalnimay ciddaas ku dhammaanaysa.
Qofkii sabab u noqday meeshaas inuu geeyaa Ilaahay kala xisaabtamaya. Haddii maanta bal ka warran 100 qoys oo ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaami saaca gaalnimo iska dhaxashay, haddii adiga mas-uuliyaddeeda lagu qabto, bal ka waran, waxa weeyaan adiga taadaana aadan ka baxsi karin. Markii ummad kale ay teeda ku qabsato way kasii daran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa wuxuu ku yidhi, oo turuqdiisa iyo maxaan ku yidhahda shawaahidiisa Sheekha Albani la yidhahdo kitaabkiisa Irwaa Alkhaliil uu ku sheegay, uu ku takhriijiyey, nabigu wuxuu yidhi: "Ana barii'un min kulli muslimin yuqiimu bayna dahraanay lmushrikiina laa yataraa'a naarahum." Aniga waxaan beri ka ahay nin kastoo muslim ee ku dhex nagaadsan oo dhex fadhiyo ee ku dhex macnaha nool gaalo. Lama rabaa, buu nebigu yidhi, laba gaalo iyo muslim in naartooda is aragto, macnaha dadkooda in is arkaan looma baahno. Marka waxa weeyaan in gaalo loo aadan nolol daraaddeed oo diintiiba nolosha laga hormariyo waxay qayb ka tahay waa diin la'aan, waa caado xunoon dhaqan annaga aan uleenaho. Markii diinta iyo nolosha iska hor yimaadiin, ina nolosha aan annaga aan hormarino oo diinta aan dib marino waa caado annaga aan leenahay weeyaan. Taasa marka aad bay u foolxun tahay. Qof kastoo muslim ahow, waxaad ogaataa markii qabriga lagu gelinayo hadhowti dambe ayu tasaruf iyo xumaan adiga aad reebtay in lagula xisaabtamayo. Taas si fiican ula soco. Ma aha inaad u dhaqanto sidii bahaa'imta oo kaleba, qalin baa kugu socda. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid haddii la yidhi, dhawaaqi haddii la qorayo, ficilkana waa kasii daran yahay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in caadaadkeenni la saxo, islaamka in lagu saxo, laakiin fulaan baa qaba jiray annagana waa qabanaya, wax saxa ma ah. Ayib, caadaadka xunxun waxaa ka mide almusaafaxatu bayna alrijaali waannisaa, dumarkii iyo raggii oo isa salaama. Meel baa laysku imaanaya, naagti gacan bay soo taagaysaa, ninka gacan buu soo taagaya, waa laysa salaamaya. Mar haddaad tiraa war waxaan sharci islaamka kuma banaano laba qof oo kale ajnabi ah inay isa salaamaan ma banaano ee adinkana muslimiin baad sheeganaysaane, dhaqankan kan ee waa maxay haddii aad tiraahdo, waxaa lagu leeyahay caadadeennaa saas wallahi annaga waxa weye wax xumaan kale oo kama wadane, caadadiyaa saas naga noqoto. Waxaa la leeyahay xaqiiqadii maxaad muslim ku tahay haddii islaamkiiba waxaan aan la qabanin intuu yidhi adiga aad qabanaysa aad leedahay caadadeennaa saan ee caadadii maa kaaga weynaa sharciga Ilaahay? Taasay u baahan tahay in la isweydiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum." Mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaan araggiinna hala laabo, farjiyaashiinana zinada ha laga ilaaliyo. Marka araggii waxaa leeyahay dumarka aan la fiirinin. Caqligaada ku xisaabtama ee meeshii layidhi dumarka aan la fiirinin hala salaamo ma ku jirta? Fiiradii oo arag oo xaggaas aad ka aragta hadday mamnuuc noqoto, labadii jiro isqabto maxay noqonaysaa? Waa wax aada u fool xun weeyaan. Caadaadka xunxun oo shareecada islaamka loogu tuumayo waxaa ka mid e in wax khalwo la yidhahdo annaga caado aan uleenahay. Nin baa imaanayo, gabadhii oo guri keligeed joogtuu qol iskala gelaya, sariirtuu dhinac isaga jiifanaya, ayadana meeshaasay fadhinaysaa. Maanta dhan waa la shaqaysanaya. Waxaa lagu leeyahay annaga shukaansi un baan ka wadnaa, xumaan kama wadna. War say zinada xaaraam u tahay yaa shukaansiga suuradaasna xaaraam u yahay. Dembiga ha kala weynaadaana, laakiin min xaytu sharci muxaramu. Nebigu wuxuu yihi: "Laa yakhluwanna rajulun maca imra'atin ilaa maca dii maxrama." Yuusan ninkii gabadh yuusan la keli ahaanin. Hadday dhacdo gabadhi ninkan inuu guurka doonayo, waxaa la rabaa meesha barxadda ah oo guriga bartankiisa in ay wada fadhiistaan, dadkiina ay kor ka arkayaan, ay wada hadlaan war kooban oo go'aan leh. Ninkii israbay iyo ninkaanan israbayn wuu kala baxayo, muddo yaraa la rabaa mooye. Annaga waxa weeyaan waa israbnaa, marka bilayaalaan isla soconayna, habeen iyo maalinaan gacanta isgashanayna, guryahan isla tegayna, sidaan annaga jacaylkeena u dhisnay inaan dhaqmi karna aanu ogaano. Taas shareeco waxa weeyaan shareecatu Abi Jahl, waa shareecatu Muxamed ma aha sala Allahu alayh wasalam, nebiga shareecadiisa ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay wax kasta dawaabid bay leeyihiin inaan annaga caadadeenna aan idhahdo. Walilaahi alxamdu, waxaa farxad weyna in ummaddii weliba magaalooyinka gaar ahaan in wax badan ay fahmeen, gabdhihii ay xijaab noo qaateen, in wiilasha ay diintii barteen. Maca daalika ummad xun yaa nagu dhex jirta weli oo ummaddaas khayrka wadatoo dhan inay fasaadiso doonayn. Waxaa ugu sii khayr daran gabdho yar yaroo hadda soo baxay oon diinna shaqo aanan ku lahayn, dhar yaroo khafiif intay soo qaataan ay wejiga mara yar ay ku soo xirtaan, yaa waxaa weeyaan ay doonayaan in nimankii ay ku shukaansadaan. Saan wejigooda loo arkin bay rabtaa inay zinaysato, gurigay nin uga tegaysaa, madaxay soo daboolanaysaa. Taas macnaheedu maaha inuu xijaabka xumaado, ma ah. Waa afartoo aan qiimo lahayn, guryo aan sharaf aan lagu ilaalinna kasoo dhex baxeen. Maca daalika doonaya gabdhaha mutaxajibaadka oo mu'minaadka oo khaafilaadka ah Inay xumaan ay u geystaan ay doonayaan. Laakiin walilahi alxamdu, bulshada iyo shacbiga way og yihiin afartaas oo dadka ku dhex qaraabanayso oo xijaabkii Ilaahay ugu talagalay in lagu dhowrsado jid uga dhigatay inay fisqi ku sameeyaan. Kuwaa waa la og yahay, ummaddana way wada og tahay. Waxaanu leenahay macsida ma qarsoono. Gabadha xijaab beenaadka wadata markay socoto xataa socodkeeda midka kale waa ka duwan yahay. Waxay arkaysaa mida wejiga u daboolaya wiil bay gacanta kula jirtaahay, markaasoo garabka garabka ugu dhufanaysaa. Markaaba waxay ku leedahay wejigan waa ii qarsan yahay. Wejigaas waxay u qarsantay ma aha xijaabkii oo sharciga ah oo wanaagsan ee gabdhaha mu'minaadka ay qaadanayaan, ayada ugama jeedo, laakiin yaan lagu garanno gabadhaas oo wiilka gacanta kula jirtay heblaay waa aan lagu dhihin ay wejiga u daboolanayso. Marka wixii sharciga Ilaahay amraa waxay ay ka dhigatay jid oo munkar lagu sameeyo, waxaa waa dembigeeda way ka weynta. Ayib, sidaa daraaddeed caadaadka annaga aan leenahay xumaanta xumada leh waxaa ka mid ah oo weliba haddii maadaama aan dumarka keeda ka hadlayno, waxaa weeyaan kashfu ra's, gabadhii oo madaxa iska qaawanaas ooba u aragtaba, weliba baadiyada ha u badnaatay. Waxaa leeyahay sidii midda gabadha ay midda la qabo si lagu kala ogaado, waxa weeyaan midda gabadha waa inu madaxa u faydanta. Baadiyaha ilaa yowmina hada waa looga dhaqmaa. Waa jiri jirta ayaantii Siyaad Barre iyo dowladda ay jiri jirtay, gabdhaha madaxa way ufaydanaan jireen, ayagoon xijaabba ayba jiri jirinba. Baa waxaa leeyahay inay gabarta sida lagu ogaado wejiga waa ufaydan yahay. Marka waxaa leeyahay warba adayaa naag la qabaa markaad madaxa daboolanayso, waa caado xun oo sharci islaamka soo horjeeda weeyaan. Ayib, marka say ku dhici kartaa? Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Nabi Maxamed baa Ilaahay u yeeray, yaa wuxuu yidhi yaa ayuha nabiyu baa lagu yeeray, qul liazwaajika, dumaryaalkaada waxaad ku tidhaahdaa, iyo wa banaatika, gabdhahaada, iyo wa nisaa'i almu'miniina, mu'miniinta naagahooda oo gabdhaha mu'minaadka ah waxaad ku tidhaahdaa, yudniina calayhina min jalaabiibihinna, war jilbaabyaalkiina ku daboola jirkiina, saasaa lagu yidhi. Daalika adnaa, sidaasaa u dhow, an yucrafna, in lagu ogaado qof dad mu'minaad inay yihiin oo falaa yu'dayna, aanan la dhibin. Markay ay gabadha mu'minaadka xijaabkee dhab ay ka tahay, iyadoo xijaab qiimo badan soo qaadato, haddii meel soo fadhiisato ummadda dhan way ixtiraamayaan, xataa kuwa faasiqaadka xataa way ixtiraamayaan, lianna iltizaamkeeda iyo diinta hayba Ilaahay u siinay. Baa waxaad arkaysaa markay gaari soo korto ama meel soo fadhiisato in la horumarinayo, in kursiga loo kacayo, liannahu ixtiraam iyo xurmad bay leedahay. Marka daalika adna an yucrafay soo gelaysaa inay qof fiican inay tahay in lagu ogaaday qayb ka tahay, marka waa lagu ixtiraamaya. Tan kale oo marka isa soo qaadayso, lugaha soo dheeraysato, madaxa meel soo mar allaale meel markay socoto ilmaha way dhagaxyaynayaan, kan waa isku tuuraya, ishaa loo jibinaya, liannahu faasiqnimo calaamadeeda ka muuqata. Marka waxaa la rabaa qofkii mu'minaadka ahay inay noqoto qof oo mutasina ah oo degan oo culays oo xijaabkeeda iyo diinta iyo karaamada ay ka muuqato. Marka in madaxii la faydo iskaba dhaaf, qofka dumarka ah sida minhaajkeena xataa ku qoran oon horan ugu sheegnay, kulligeed inay cawro ay tahay, sida Imaamu Nawawi uu meesha ku sheegay inuu wejigeeda iyo maxaan ku yidhaha kafeynkiiyo labada gacmo xataa in la xijaab ay waajib tahay. Marka sidaa daraaddeed annaga dhihi kari mayno waxa weeyaan gabadhi waa gabar yar oo weli lama guursanin, taa sharci islaamka shaqo kuma laha. Ilaahay wuxuu na amrayaa qofkii hadday baaluqdo oodooda gaartabo zaman almaxiid oo qofkii xayd inuu ku dhaco, ama ay 15 sano gaarto, ama ay caanadii ay u soo baxdo, waxa weye waa baaluqdo. Marka waa in la asturaa waajib bay tahay. Caadaadka xunxun oon leenahay waxaa ka mid maa nusamiihi naxnu waxa la yidhahda masaaf. Gabadhi markii in la guursado la doonayo, waxaa weeyaan caado xun baan leenahay, diinta Ilaahay shaqo kuma leh. Gabadhii in la qaato oo aabbaheedu la joogo in laga qaato yaan caado u leenahay, oo leyla cagaaran ha la geeyo ama magaalo fulaan oo 80 kilomitir joogta ha la geeyo, gabadhii ha laga soo nikaaxiyo. Waxaa aada u fool xun in xumaantaas la samaynayo, haddana bismi diin lagu samaynayo laleeyahay islaamkay qayb ka tahay in laleeyahay, waxa weeyaan wax aada u fool xun weeyaan. Fuqahada waxay ka hadleen oo aan jeclahay dadka muslimiinta ah qofka wax fahmaya inuu iga maqlo. Fuqahada waxay ka hadleen inuu horta nikaaxa arkaan leeyahay, arkaanta uu ka mid yahay weli inuu ka mid yahay. Weliga waxa weeyaan qofka ayada maxramka oo ayada matalay, aabba hadduu jiro asaa ugu horeeyo, haddii la waayo awowaa ku xigo, haddii la waayo walaalaa ku xigo, haddii la waayo walaal walaalkiis, Adeeraa ku xigo, adeerka adeerkiisa, wahaakada. Weli ninkaasaa la yidhahda ninka naagta arrinteeda danaynaya oo ayada weligeeda ah wuxuu ka mid yahay nikaax. Marka laga hadlayo ruknun min arkaani nikaax, oo salaada rukuuca iyo sujuudda arkaanteeda ka mid yihiin. Haddii salaada rukuuci laga tago sayna u ansaxaynin, yayna u ansaxaynin weliga haddii laga tago. Marka mas'ala baan doonaya in dadka u sheego oo dadka si kale ay u fahmeen, oo ahayd in ay yidhaahdeen fuqahadii weligeedii waa in la hela. Haddii weliga la waayo, fain fuqida alwaliyu, saas waa weligii baa la waayo, waa cuslaaday. Waagii hore bidaat qofku hadduu dhul weyn uu jiro, baabuur lagu aada lama heli karin, telefoon loo diro lama heli karinin. Weliga marka way cuslaa jirtay si lagu helo, haddii nolol iyo geeri midna laguma ogo. Sidaa daraaddeed yaa marka dantii waxay kaliftay in la yidhahdo haddii weliga la waayo oo kii ku xiga la waayo oo kii kusii xiga la waayo, wuxuuba weliga la waayo, gabadhana ay baaluqo tahay, nikaax u baahan tahay, sidee loola dhaqmayaa? Markaasaa la yidhi ninka sultaanka ama ninka asiga mas-uulka ka oo qaadiga ah yaa gabadhaa nikaaxinay, liannahu muslimiinta asigaa matalo, sidaasaa la yidhi. Marka taa waxa weeyaan waa arrin fiqhi ah, waa arrin macquula, waa arrin duruuf ay keentay, laakiin waxaanan sax ahayn in gabadhi la wado aabbaheed iyadoo saaki la joogo inta hoos laga hadlo la yidhaahdo aabbaha aan kaa agwadayahay, Afgooye iyo cagaaran baan ku geynayaa, in la yidhaahdo sharciga islaamka ah wax uu ka ogol yahay ma jiraan. Dadka sidaas wax u fahmnay khalad bay wax u fahmeen, wax jirana ma aha. Waa in marka layska saxaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa nikaaxa ila biwaliyin, nikaax ma jiro ilaa weli mooye. Xadiidkaas waxa weeyaan Tirmidi iyo Ibni Xibbaan iyo Caliy ibni Almadini baa saxiix yeelay, laa nikaaxa ila biwaliyin. Caaisha xadiidkeediina nebigu wuxuu yidhi, asna waa xadiid saxiixe, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil. Naag kastoo wax nikaaxsata ama nukixad la nikaaxiye bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, wax ka jira ma jiraan. Marka waxaa aada ula yaab qofkii bani aadamka ahay gabadhiisii inuu ula dhaqmo xayawaanaadka wax ka hoose, neef ari ah wax ka hoose. Hore baan u sheegnay, waxa weeyaan haddii ninkii gurigiisa intuu yimaado neef ari intuu kala baxa meeshii ou markaa gooyo Qoryooley oo yidhaahdo neefkan anaa ka soo bixi xeradiisa, laakiin hadda kan la joogo waa baadi. Markuu baadi ou noqdaan aniga iska banaysana inaan gato, inan aan waxaan raba aan ku sameeyo aan qasho. Haddii ninkii weligay loo sheego xoolaha iska lahay waa diiday. Wuxuu leeyahay ma neefaad iga soo qaadatay yaa markaad iga fogeysaa, waa baadi aad leedahay. Tanna waxay la mid tahay ninkii yiri oo kale gabadhii aabbaheed baan ka ag waday, markiin xagga geeyaan leeyahay weli ma laha, weligeedii ma joogo aan leeyahay, gabadh aad iga soo waday inay tiraa weligeedii ma joogo, waxay la mid tahay neef intan xeradaha ka soo baxaan idhahdo waa baadi aan idhaahdo kale la mid tahay. Haddayna taas ansaxaynin tanna ansixi mayso. Waxaa kugu daliile Ilaahay markuu naagtii addoontahay uu ka hadlaya wuxuu idhi fankixuuhunna biidni ahlihinna, dumarkaas addoomanka ah waxaad ku guursataan dadkii ayaga iska lahay idinkooda. Gabadhii xorta aheedoo shariifada aheed waa kasii qiimo badan tahay. Sidaa daraaddeed anigu waxaan xasbaa nin baa wuxuu yidhi anigoo Khaliijka joogin gabadhaanaan soo heshiinay igu nikaax. Markaa weligeeda aabbaheeda aaway? Markaasuu yidhi aabbaheed Soomaaliya buu jiraa, baadiyuu jiraa, la geeri maayo, lama heli kara, marka aan igu nikaax. Markaasaa waxaan idhi maanta haddii aan $100 u dirno ma la soo helaa aabbaheed? Markaasuu yidhi nacam, haddii $100 loo diro sharikaadka xawaalada ayagaa baadiya keenaya, berriba waa la keenaya. Marka waalidkii gabadhiisa markii la nikaaxinayna waxaa laleeyahay la heli maayo, markii $100 loo dirana waa la soo helaya. Macnihii waxay daliil tahay inaan gabadhihii annaga anamad xuquuqulmara kuwa ka hadlay meesha shariicada islaamka meel weyn looga dhacay oo dhibaatada loo geystay in laga hadlay ahayd. Markaasaa waxaa la rabaa gaalo iyo caadaadkeed inta noola keeno oo leeyahay xuquuqulmar'a sidaan ah. Waxa weeyaan qofan xishood lehena waxaas ku hadlay. Shariicada islaamka ay karaama qofkii dumarka ay siisay baa laga ridaya laleeyahay aabbaheedkaan aan ugu agfogay lahayn yaan nikaaxinayna. Taas waxa weeyaan wax sax ma aha, waana wax ay sharciga islaamka soo horjeedo, yaanan diinka dhiganin, aan iska ilaalin. Sidaas oo kale waxa weeyaan caadaadka sayi'ada waxaa kamid oo annaga caadaan oleenahay wax la yidhahda maxlal. Wax la yidhahda maxlal waxa weeyaan wuxuu ka dhashaa marka hore mukhaalafa. Qofkii xaaskiisa markuu furayo intuu isweynaysiiyo madaxa isla Isla qaado, wuxuu leeyahay saddexaan kugu furay buu leeyahay. Hadhowdii dambe loo guri intaan la gaaray, shaydaan baa soo dhexgalay. Naagtiisii shalay furay uu saddexdii ku furay buu wuxuu kaga dhigayaa qof adduunyada lamid inaysan jirin. Markaasuu wuxuu leeyahay saan ku helaya naagtii baan raadinay. Markaasuu qiila waqaala, maxaa la yidhi, kayta kayta. Markii jidadka kasoo xirmaan iyo nin inta u tagay leeyahay, niyahabow, naagtii saddexaan ku furay saan ugu noqsadana ma garanaye, naagtaas guurso, laba habeen la jiifo, kadibna ii fursaan anigaa markaan u guursado, sidii qur'aankii Ilahay u yidhi: fain طلقhaa falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayrahu. Si aan u dabaqno ou leeyahay ii guurso, kadibna ii fur. Marka kan waxaa lagu magacaabaa maxlal baa la Soomaalida ku magacaabta, nebigana muxallil buu ku magacaabay. Sharciga islaamka ama waafaqsano guurkan dambena guur guur loola jeeda ma aha ee waa cayaar weeyaan. Mar haddayba cayaar tahay, shareecada islaamka oo meel loogu dhaca xiilo weeyaan. Nebigana calayh salaatu salaam wuxuu yidhi saddex horta in lagu furo ma banaano hal mar, siday qabaan qaar culamada ka mid oo ayulcabu bikitaab illahi wa ana bayna adhurikum uu nebigu yidhi. Nin saddex naagtiisa ku furaa waa loo sheegay, war Ilahay kitaabkiisa maa lagu cayaara ama idinla joogo, in hal dalaaq aad ku furtid, hadhow haddaad furso aad heshid inaad soo noqosatid ay kuu suurageli kartaa la raba. Ayib, marka ay dhacdo xiiladaasuu samaynaya. Xiiladana waxaa lagu yaqaana yahuudda lagu yaqaana. Nebigu wuxuu yihi: qaatala allahu alyahuuda, ina allaha lamaa xarama calayhim shuxuumaha ay almayta jamaluuhu uma baacuuhu faakaluu hamanahu. Ilaahay markuu ka xarimay meytadii, markuu ka xarimay hilibkeedii iyo cadiinteeda intay ay dhalaaliyeen ay yidhahdeen anaga hilib ma cunine, waxaan cunnay bay yidhahdeen subag, ayagoo doonaya wixii laga xarimay inay haddana ay buriyaan. Marka nin kastoo yidhaahdo aniga waxaan noqonayaa maxlal, shareecada islaamka ahay oo been ka sheego, Ilaahay buu ula dhaqmayaa sida bani aadamka oo kale oo asiga aan qalbigiisa ogeyn. Nebigana waa ka hadlay arrintaasoo wuxuu idhi: lacana allahu almuxallila waalmuxallala lahu. Ninka wax u xallilo iyo ninka loo xallilaba Ilaahay ha lacnado. Dembiga waxa weeyaan kabiira min kabaa'ir dunuub. Waxaa lagu garanayaa in lacnad lala xiriiriyo ama cadaab lala xiriiriyo ama xad iyo cuquubo lala xiriiriyo. Markuu nebiga lacana allahu markuu kuleeyahay, dembi weyn qofki inuu galay bay daliil u tahay. Nebiga bal wuxuu ku magacaabay xadiid kale oo nabiga alayh salatu salaam: alaa ukhbirukum bitaysi almustacaar. Nebigu wuxuu yihi orgiga la soo caariyeystay ma idin tilmaama? Markaasuu yihi: maa huwa yaa rasuula Allah? Qaala: huwa almuxallilu, lacana allahu almuxallila waalmuxallala lahu. Waxa weeyaan wax aad u fool xun weeyaan, sharciga islaamka aanan ku bannaanayn. Marka waa inaan ka digtoonaana haddaan muslimiin nahay, waxaan muslimnimo ku nahayna waa inaan caddaynaa. Barnaamijka intaasaan ku soo gaabinayaa ilaa aan mar kale aan kala kulmanay.